Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan intay subax u tahay. Waxaan la soo kallahay oo aan wadaa warkii ugu farxadda badnaa oo xalay dowladdu ay gaartay. Waa ku mahadsan yihiin dowladdu shaqada ay xala qabteen oo duqaynta ah. Waxaan wadaa update-ka ugu farxad badan saaka aan wadaa. Ilma adeerayaalow, inta ku jirta page-ka farxaddaan ila qaybsadoo share gareeya oo meel walbaba geliya. Qof kasta oo fiirsada share ha yidhaahdo, waa ka codsanayaa maantay. Waxaan kuu wadaa duqayn xalay laba goor dhacday, 4tii hamiinnimo iyo 5tii subaxnimo, oo waagu markuu baryey. Xalow aniga live-ka soo galay, bartii aan ka sheegay khawaariijta ayaa lagu gala. Waxaa ka sii farxad badan waxaasoo dhan, inta dhimatay waxaa ka farxad badan waxaa la gubay oo ay diyaaraddu la heshay kaydkii hubka khawaariijta oo jeexjeexa ku jiray ay la hesha. Kaydka hubka sidoo dadka ka agdhow ama aaggooda joogay ay maqlayeen, dagaal ma dhicin, ciidanna ma weerarin. Rasaasaas waxay qarxaysay ilaa 40 daqiiqay socotay oo laba ciidan oo iska hor yimid sidiisa u dhacaysa. Taasuna waxay tusaale u tahay in kaydkii hubkoo dhan uu qarxay oo khawaariijta halkaas hubkeedii kugu daayey. Waxaa lagu duqeeyey Jeexjeexa iyo meesha la yidhaha Samatar Madow, labaduba gantaallaa lagu dhuftay. Ayakii oo noolnoolna waa lagu beegsaday, kaydkii hubkoo dhanna waa laga guba. Waxaan ka u mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo nimankii xalay si xun u kala dhintaalay oo kaydkoodu kaydkii rasaasta gubay. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo si daacado ku jirto, Ilaahay og yahay meelaha ay ku jiraan. Waxaan codsanayaa dowladdu inay dhegaysato page-kan, diyaaradda ay qaadato, meeshaan ka sheega ee aado, sababtoo aniga waxaa ila shaqeeya dad deegaanka oo nimankii ku dhex jira ila shaqeeya. Dadkaas wax saxay soo gudbiyaan, meeshay ku jiraan, gurmadkooda iyo raacdo gurmadka iyo weerarkaba intay ku jiraan ay iisoo kala sheegaan. Xataa ragga kala wata ciidamaday soo sheegaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh hadalkayga inaysa cayaar u qaadan, nin live iska soo galaya inaana ahayn, nin video iska soo duubay inaana ahayn, ay si fiican inta ii dhegaysato diyaaradda loo diray meeshaas. Hadday ku khasaarto mar dambe aniga yaa la i dhegaysan, Soomaalina yeesay dhegaysan. Xalay waxaan sheegay inay nimanku ay u socdaan Shabeelow, Camaarana ay qabsan rabaan, laakiin awooddoodii oo dhan waa lagu tuntay. Waxaa u dhiman kow iyo labo iyo saddex. Waxaan codsanayaa inta ciidamada ay ku soo noqonayaan aaftoodii oo jad bartii iyada ahayd ay ku soo wada laabanayaan. Waxaan codsanayaa dowladdu in ay duqaynta ku wadda nimankan, sababtoo ah nimankan waxay iska dhaadhiciyeen duqayn dambe waa isku dhammaatay oo duqayn dambe qof wax u duqayn kara ma leh ay iska dhaadhiciyeen. Waxaan codsanayaa dowladdu inay ka shaqaysato nimankan bannaankay usoo wada baxaan. Nimanka xal oo dhan soo wacaya Camaaro lo laaye ninka la Maxamed lo laaye ninka la yidhaahdo oo beesha Saleebaan u dhashay, hal 12-ka xal oo dhan dadka shacabka Camaaro ku noolo soo wacayay. Wuxuu lahaa ka qaxa, beri iyo saadan baan ku tumanayaa, xataa guryaha waa gubayaa, waxba ka tegi maayuu lahaa. Laakiin caawi asaa ka sheekeynaya wixii ku dhacay. Dowladda waxaan uga mahad celinayaa sirdoonka ay heshay oo kaydka hubka khawaariijta ay ku gubtay oo Jeexjeexa ku yaallay iyo Samatar Madow, meeshii godkii dheeraa oo ayagu gacantooda ku qoteen oon sheegi jiray oo halka kilomitir iyo 3da kilomitir isku jiray ay kulligooda dhan ku wada jiri jireen. Ragga soo helay oo xala duqaynta la eegtay oo godkaas xala ku gubay aan u mahad celinaya. Waana godka wada qarxay xalay oo wada qarxay Samatar Madow, meesha ay ku kaydsan yihiin oo ay ku dhuuntaan oo aysan soo bixin oo laba iridood laga galay keliyana wey. Ayakaana gacantooda ku qodeen meeshaas, jeexjeex xataa maahan, gacantooday ku qodeen. Dowladda xalay way heshay sirdoonkaas, way ku mahadsantahay raggii sirtaas bixiyey. 10 gooraan sheegna, live ka sheegna, ka sheegna, ka sheegna, wax duqeeyaa la waay. Laakiin xalay koodkaas iyo dhulkaas nimankii bixiyey waa niman sirdoona, ha lala shaqeeyo. Waa niman waxgala, waa niman kala yaqaano dhulka, waa niman maaragtay u dhabagalay meeshaan. Haddaan khawaarista ka helnana maaragtay ii sheeg sirdoonkaas nabad sugidda iyo Danab iyo waxay u tababaran yihiin khawaariijta inta la sheekaystaan inay xog ka keenaan ay u tababaran yihiin. Waa ku mahadsan yihiin nimankii xalay alaabtaas keenay. Waxaan kuu xaqiijinayaa kaydkii hubkoo dhan wax ka muhiimsan male, xalay wuu ka gubtay. Laba dagaal oo la iskaga hor yimid camal oo xal u qarxay. Mahad Ilaahay u sugnaatay.
Dowladda xale waa guulaysatay, hana lagu wada bahashaan. Warbixinada update-ka oo meeshaas ka soo kordhanana iga taqaanaa.